Subax wanaagsan walaalaha qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin, caafimaadna kusoo toostayna rajeynayaa. Saaka subaxdeena saasay ku bilaabatay. Markaan baxayay inta mashiintaas waxaan soo dhigay inuu rooti kusii sameyso museegan ka tegay. Mashiintaas inta oo kale soo dhigay tii kafeega waaye, basashiisa wixiisa dhan waa soo diyaariyey. Ilmaha masaasadooda usii dhaqay, jafaa dhihi rabaa oo socdaa u socdaa. Marka asaa ilmaha ku dhaafay ma naag ma joogto. Howshaan iska qabtay, jikada wax dhan iska nadiifiyey, bes asaa ilmaha uga tagayay. Subaxnimo maadaama ay ahayd oo asina uu xoogahu joogayay ilaa 3 saac iyo bar ilaa 4 saac uu gaarayay. Guriga iska nadiifiyey, qur'aan aa ku shiiday Albaqra. Subax aad ay u fiican tahay inaad guriga suurat Baqra aa ku shidid. Marka subaxdiin inay si caafimaad idinku bilaabataa rajeynaya, si qurux badan idinku bilaabatay. Jiifka inaan ka kacdid, inaad subaxii socotid, inaa maxay ahayd exercise sameysid, adiga caafimaadkay ku jirtaa. Jiif wax horumar kuma sameyneysid, jiif wax faa'iido uu kusoo kordhinayo wallaahi inaysan jirin. Inay maskaxdaada daasho moogiye wax uu kusoo kordhinayo noloshaada ma lahan. Quraan iska shidanay, alxamdulilah, way kanaana sii baxay.
Biyaga Taliin igu dhex shubto. Bye. So hivi tumbo wapi?
Anataka tu akule akule pesa yako bure na hajakufanyia kazi.
So
Tafadhali ukikuje uone nini? Uone.
Xaafadda dhan cidlo cidlo, waxaa la kala aaday Christmas.
Ndio maana huko sasa
Dad badan dhan ma joogaan. Fahamteen? Cidlo cidlo. Maaskani xasaasiya ku qaba, maas ma xirta. Kana saas ku daboostaa. Bus maanta dhan waxay dhisa.
Jana tulitoka
Inshallah. Bye. Kood to kood maqshan. Koodkeena maxaa la dhahaa, wadada waa la cabsan, waa cabsaday. Maxaa naftee waa jeclahay abartee adooye hadda isku male. Adduunka waxaan u necbahay baashaan mooto. Marka xaafadan waxaa waa istidid, waa laga dhex bixi karaa. Hoosh, dhinacana kasoo baxay, mid kale kasoo baxay, kii saddexaad hadda kasii dhex baxoya. Kadib waxaan rabaa laamiga dhinacaas Mama Lucy inaan saas ku gaaro, aan soo daalo, soo dhidido. Kadib marka guriga imaadana wax yar exercise aa sii sameeya, then oo maxaa la dhahaa, kadib le qaweysto, howlahey kale aa raacdo. Marka insha Allah maalinta oo adoogeen uu joogo oo kale ama uu daahayo oo inaan kasoo faa'iidaysto maho. Howsha uu soo fududeeyey, quraacdiisa xitaa asaas karsanaya, laakiin basasha waa usoo jarjaray, ukunta baaquliga ugu soo diyaariyey, yacni easy ooga soo dhigay. Mashiinta ku dubanaa ukunta, ciyaalka caanahood meesha usoo dhigay. Ibtisaam subaxda hore si laga cunay meesha usoo saaray, beauty biscuitkeeda meesha usoo dhigay. Waxay iga rabaan cidda marka yaa inaa islaam waxay rabaan aan noqdo calool oo one bag deysto ma jirto, inaa is adkeeyo waa khasab. Xaafadeena taasaa dadka badnaa waxay dhahaan ladan xaafadiina kasoo hadal, xaafadiina kasoo hadal. Xaafadeena horta way iska guryo raqiisan tahay, iska qurux badan tahay, laakiin waxyaalaha ani hadda aan ka hadli karin oo ani aan weli aqoon u lahayn waxaa waaye boosaskaas saas u banaan ma dhisno. Waxyaalaha aan ka hadli karin waxaa waaye iskuulka oo kale, because ani ciyaalkeyga iskuul may gaarin, soo waa ogtihiin, waa 2 sano, 2 sano soo cunug jiro iskuul weli muu gaarin. Marka markay gaaraan aan ka hadla, laakiin iskuulla way jiraan oo islaamiga fiican, dariska ilmahooda dhigto. Aniga ciyaalkeyga weli ma gaarin maho. Marka insha Allah maalintay gaaraana si fiican uga hadli karaa, laakiin maciishada kaleeto waan ka wada hadli karaa, laakiin iskuulka wuu fiican yahay, waan ogahay. Sidaas kale ma ka warramo. Videoga pause aa dhahay because Soomaaliya isla fiirinayso, waa ka xishoonaya. Marka gabdhaheena quruxda badanoo, marka Muhiim ma ahan in maxay ahayd qofka gym uu aado. Waxaa waajib ah, yacni waajib markaa ku dhaha, yacni naftaaday waajib ku tahay inaa waxyaalaha dhan aad samaysid. Aday kuu fiican tahay inaad soo kacdid subaxi, in salaada subax dukatid, wixii aad samaysan kartid iska tasbiixisid, then oo ilmahaaga hooshooda waxyaalaha easy easyga u qabsatid oo fudud oo adiga aad qaban kartid oo adiga jadwalkaaga maalinlaha ah aad samaysid. Kadib biyahaaga soo qaado, soo bax. Ilmaha way hurdayaan. Hadduu xaajigaaga qof shaqada aado yahay alisey, qof shaqaalaha badnaa ku joogo, hadduu ahayn qof alisey shaqada aado like hal saac, qof dadaa jiro hal saac, hal saac ay bar shaqo aado. Laakiin hadduu yahay dadka baxo 3 saac, 3 saac bar oo kale, ilmaha asaa kusoo dhaafe. Inta wax walba isticmaalayana usoo diyaarisin, waxaa leedahay, "Brother, ilmahaaga celi." Waxaa biyahaga soo qaadanay, liintaada kusoo dhex ridanay, jey jiraa soo gale, 40 minute, 20 minute dhag waa imaanay adoo soo dhididay caloosha. Hadda ani markaa soo baxay suuna ii xiran. Markaa soo baxay waxaan soo sameeyay bacda oo wrappingka oo cuntada lagu wrap gareeyo, aan kareen ka soo hoos mariyay, bacdaasaan ku duubay, then suunkaa soo xirtay, dharkaygaa soo gashtay, waa soo baxay, cabaayadeyda soo xirtay. Marka way dhididay calooshii, way jirkaaga dhanaa dhididay. Markaa guriga tagtid xitaa horaha ka qabaysanin, waxaa sameynaya haddana wax yar aalimiintay TV-ga ka daaro say sameynayaan samee adigana. Gabdhaha oo video waxaa jira gabdhaha cadaanka ee duwaan youtuberada ah say sameeyaan sameey, because anada qof muslimada ahay, anoo boodboodaayo lagama yaabo. Wadadan dhismaha ku socoto raal noqdo matoorka iyo qaalada waxaas maqluusiin. Marka inaan saas sameeyo anoo hadda gabar muslimada eh, inaan jirkeyga soo bandhigo boodboodaayo lagama yaabo. Xitaa anoo waalan inaan soo bandhigo lagama yaabo, nafiyo iska badaa. Marka way fiican tahay inaa waxyaalahaas dhan adiga aad samaystid si adiga u qurux badnaatid, si aa u noqotid hooyo qurux badan, hooyo caafimaad qabto, hooyo meel walba ka dheelitiran. Laakiin haddaa dhahda ka waran, waa soo kacaa, markaa dukado, canjeero iyo macsara feeraha soo saarana, in gurigaan dhex fadhiyaa, gurigaa dhex fadhiyaa, masaa ilaala. Marka gurigaa dhex fadhiyaa wax kale ma qabanaya haddaa dhahdid, ma kuu fiicno. Waxaa kuu fiican oo ku caafimaad badan oo ku qurux badan inaa subaxii canjeerada iyo macsarada iyo canjeerada iyo subag idaha iyo waxyaalahaas aa cunaysiin, stop garaysiin. Yes, subag idaha waa caafimaad oo mararka qaar aa xanuunsan tahay. Hadda like darad aniga markay ilmaha iga soo dilmeen oo kale waan ku qasbanaa, waan isticmaalay. Laakiin hadduu caafimaad qabaa waan jooji, 6 beriyaa isticmaalay asi dhan iska dhaaf kabacdi. Oo meeshaan Soomaaliya ku badan, staff dhinaca Soomaaliya ku badan, wajiga waa xirtay. Soomaali badana buuxda dhinacaas, qoraxa soo baxday. Soomaali badana buuxda, waa cabsanaa Soomaali. Hadalka dhan ay gara dhumayaan dad badan markay soo fiiriyaan. Marka waa aamusan, wadadan dhismaa ku socoto. Haa, qof le cidahooda markuu arko, Soomaalidooda arko, xishoonaya ka hor maaragtay addoomi dhexdeed noo ku hadli karaa. Soomaalida waa laga cabsanaa. Anigaa ulmaan rabaa ma ogi. Dhismaa socoto wadadan dhan, laami dheeraa la saar rabaa inay noo soo dhaqsadaan lahaas noo soo dhan dhinaceen lasoo gaar intuu dhinaca geed ee la dhaho, annagana geed sii waa. Oh, dhaqsi faadha maaba imaaday, maba umaleynin. Idinka intaa idin sheekeynaya maba ogaba dhaqsiya soo gaara. Xaafadda dhan wada dhismay noqotay. Huuf, socod dheer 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 kadib waa la soo laabtay, alxamdulilah. Hadda xaafaddu sii socdaa, ma fahanteen? Midisii geynaa gurigay iga bixi.
Qoraxda soo baxday, qoraxdaas isaga soconona. Caafimaad caafimaad qabnaa walaa, alxamdulilah, maadaama oo qorax fiican ah haysano. Yaa qorax aa ku lugeynoono, alxamdulilah waaye. Marka Ilaahay nimcada noo ziyaadiyo, intaa haysanin Ilaah ha siiya. Hadda caafimaad aa subax kusoo kacno, hool kusoo qabsano, jirkeena ku dhisno. Haddaan haysano, qof ha haysanin oo maanta sariir saaran oo saaka caafimaad kusoo toosan oo sariirta xali uu jiifay ilaa hadda sii jiifo. Marka alxamdulilah, ayakan Ilaah caafimaad taam ha siiyo, anakan Ilaah noo ziyaadiyo. Nasra Garden waa taasa, guryaheeda saas u quruxda badan. Guryahan ee Nasra waxaa waaye qofka balood weyn uu gadanaa mogtahay. Marka wuxuu ka dhigaa laba qayb, laba ganjeel isku dhegan waa la isdul saaraa, midaa hoos ah, midaa kor ah. Guryahaas ay u badan yihiin waa la sheergaraynaa, qaar hal albaaba laga wada galaa, qaarna laba albaaba laga galaa. Hadda keyga oo kale hal albaaba laga galaa, waana laba qayb, yacni kor iyo hoos way isdul saaran yihiin, laakiin laba albaaba, hal albaaba la sheergarayaa. Marka maalin horeetun dhahay waa la dhisaa New Yearka, waa arkeynaa. Walow hadda anaga ba raadinoona guri oo fadhi iyo musqusha iyo jikada iyo hal qol hoos ay yihiin, ina laba qol iyo musqulna kor ay yihiin. Waa haddaan helo. Waxaa u design garaysa sidii aniga inaan plotka leeyaho gatoo dhisto oo kale, laakiin waa sida anigaa jeclahay. Insha Allah New Yearka inaan guri noocaas ah aan dego. Dalaalaha hadda sii dirsaday, laakiin waxay igu dhaheen guryaha oo sidaas designadaas ah dhaqsi lama helo, qofkii deganna kamaba guura alla. Marka insha Allah Ilaaha i kaso mid laga guuro qurxan inaan helo. Marka insha Allah waan sii socdaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, caafimaad waaye intaasba, Ilaaha noo ziyaadiyo. Soomaali ay soo fiirinayso, bye. Soomaali markay soo fiiriso annana hal jeexaa noqonaa, jeexsiga arbaate orda ay qabanayso. Marka saas darteed videoga baasu dhamo waa cabsan waya camal. Marka baasaa iska dhehey fadhida caafimaad qabata. Biyaha way buuxeen. Liinta waxaan ku dhex liin keligeed ma xigas hadda ku haray. Inta soo cab. Waxaan ku darsaday glucose. Glucose-ka subaxnimo energy ay ku siinaysaa. Macaanna ma ahan, wax taste oo ka dareemaysid ma lahan, laakiin waxay ku siinaya energy, energy aa ka helaysaa. Isku day adigana, tijaabi inaad subaxi liin iyo glucose isku dartid, biyaha ku dhex shibatid, cabtid. Haddii xitaa aad banaanka soo bixin oo guriga dhexdiisa exercise ku sameysanaysid, bal tijaabi. Uuf, tijaabi in liinta iyo biyaha glucose-ka, sokorta glucose-ka ka wada, iyo biyo iyo liin. Waxaas inaan ridi la jirto. Ya qanje ma noqono walaalayaal, runta la isku sheegay. Waxay runtaa istaagaba. Weli waa la soconayaan ku dheh. Ya ilaa guriga ka gaaraya ma ila sugaysan, gurigay ma ila gelaysin asxaabe. Ilan saahdaa isoo raacnay ilaa hadda. Walaa hooyo maxaa dhahay, aniga dadkayga waxaana kala heesto, waxaana kala heestee. Ah, qofkaas ma aha. Qofaa raadinaya, niyadda ka raadinaya, umaleynaya inuu xag ka soo socdo, maba aha, waa qof kale. Marka hooyo qurux badanee, guriga ka kac, fadhiga ka kac. Haddii banaanka aadi karin, jaranjar soo mali Isli oo kale dadkeeda jaranjar degan yihiin sama jaranjarta fuul ka deg, fuul ka deg. Inta dadku hurdayaan 6 saa kac, salaad subax markaad tukatid ha ku ceshanin. Inta iyaga hurdooyin oo ku ogeen meelaha aalminto ku samaysa iyo meel kale. Soo fuul jaranjarta, ka deg, soo fuul, ka deg, ilaa aa ka dareento lugahaaga qac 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 inay ka yeerto. Fuul aa ku dheh, soo deg, fuul, soo deg, biyahaaga cab. Intaasaa kugu filnaanayso oo jirkaaga, jilbahaaga, waxaas dhan fiican, because shaqo ma qabo, ma la qabto inta badan.
Shaqa ma la qabanaya, inta badan gurigaa la fadhiyaa, wixii dhan jaqiiqa isku noqdeen lafihii. Marka in oo waxaa fiican jilbahaaga iyo lafahaaga ay ku kala baxaan. Soo samee insha Allah. Videoga inta ku keena. Haddaa cusubtahay subscribe, haddaa hore u joogtay share, like, comment. Intaba waxaa laga soo caawada ladan codkaaga uu gaaban yahay. Yes, I know codkayga uu gaaban yahay because ma baranin qaylo kor. Microphone soo gadana insha Allah si aan u dhaho oo codkayga dheer idin soo gaaro insha Allah. Marka fi amaan Allah, kheyr iyo caafimaad, bye bye.